Soo shaqeeyey dalalka Jabuuti, Kenya oo Nairobiya, Gadar iyo weliba Gaalkacyo.
Haddaan bogsanay.
Maalin kasta iyo umuurteeda. Maantana waxaan u joogaa darajo ciidan oo fake ah, dhaktar fake ah iyo argagixisanimo meel ku wada jiro.
Murqaha waa ka daalayaa, garbaha markaan socdo. Intaas baa isku arkay, dhakhtarkii weydiiyey. Adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay walaashan. Waxyaaba ay ka cabanayso waa infectionka ku dhaca murqaha, cilada ugu horeyso.
Maxamed Cabdinuur Jiirow, Dhaktar Fanax, qof waa uu ka badan yahay marka lagu sheego CV-giisa shakhsiyadeed, waase dhakhtarka neerfaha sida uu isugu camiray.
Aniga nin waxa aan ku shaqaysanaya xirfadiisa documenti u haystaan ah. Documentigayga waa documentiga koowaad ee waxbarashada iyo documentiga labaad ee waxbarashada. Meelihii aan ka soo shaqeeyna, isbitaaladii aan ka shaqeeyeyna Xamar way ku yaaliin. Shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay, digriga koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda kuliyadda medicineka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kuliyadda cilmiga neurologiga.
Sug.
There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. Micnaha magaca la yidhaaho Maxamed Cabdinuur ma jiro, weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso, facultiyadeeda kama mid ahaba.
Waxaase kaaga sii daran inuu samaystay ID-ga shaqaalaha rayidka oo jaga ahaan ku daabacan madaxa qaybta kormeerka iyo qiimaynta cudurka HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Lama kala xigay ayaan lagaa badsan ayuu lugta ku soo mariyey deegaano badan, isagoo oo jawaabaha bukaanadii uu qaabilay ku dabaqay Google Search.
Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016-dii, meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, documentigayga 2016-kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017-dii ilaa 2022-dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo. Baydhabo oo aan aniga iyo gabar xaaskeyga aan isbitaal ka furannay, magaalada Beled Xaawo oo aniga iyo niman kale aan isbitaal ka furannay, Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan campaign u tagaayay, iyo magaalada Xudur oo sidaasoo kaleeta aan campaign u tagaayay.
Haba la yaabine, markanna waa gaashaale milatariga ka tirsan, tuuta ciidan iyo darajo ayuuba haysta.
Sababtaa u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninka militariga ah.
Waxaasi oo dhan waa jilliin ay u soo martay sannada aan waxba laga weydiin. Ilaa 2009-kii ayuu Al-Shabaab ka soo tirsanaa, markaasi uu kaga biiray Beledweyn Hiiraan. Fulinta weerarada iyo qaraxyada kooxda argagixisada ah ayuu noloshiisa ugu badan ku qaatay. Sannadihiisii argagixisay ee Muqdisho waxa uu howlo farsame iyo fulin ku lahaa qaraxyo ka dhaca agagaarka isgoyska Jubba, maqaaxiyada danyar ay lahaayeen. Waana Julaay 2, 2021 iyo Agosto 19 isla sanadkaasi. 4-tii bishii Februari 2022 waxa uu weerar ku qaaday isaga iyo koox uu hogaaminayo dhallinyaro kubad ku daawanaysa Garas Baalley.
Markay halkaas marayso oo aan guriga ka baxnay oo jiingadii aan jabsannay, waxaa sii dhacay xabado tiro badan oo saa'id ah. Waa xabadahaas oo lagu dilay birsada oo jekada qolka dhexdeeda lagula dilay Cali Yuusuf Sheekh, ilaa 30 baalooto ka badan ay keligiis ku dhufteen. Sidoo kale waxay ay dileen cunug yar oo saqiir oo 4 jira. Waxay kaloo dileen yar dukaanla ahay oo naga soo horjeedo meesha weerarka ay ka soo qaadana. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa toddoba qofoodoo kale ku dhaawacantay meesha. Magacyada haddaa tiri tiraan oo koo tirina.
Waxa uu sidoo kale keenay naftiyahaligihii isku qarxiyey kolonyo reer waqooyi ah oo ahaa ergadii doorashada Februari 10, 2022. Eedaysana Maxamed Cabdinuur Jiirow, Dhaktar Fanax, isticmaalka darajada iyo xirashada dharka ciidan xitaa kama reebin inuu soo gala xafiisyada garsoorka dalka, sida uu fadhigan ka sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Eedaysanuhu wuxuu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida, wuxuu xirtay garaadihii gaashaanle, wuxuu ugu talagalay inuu cover ahaan u isticmaalo. Xitaa uu maxkamadda ka hor qirtay inuu maxkamaddan yimid isagoo dharkaas wata. Waa sarkaal been abuura oo isticmaalayay garaadihii iyo dharkii iyo ID kaarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kame, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday ciqaab eedaysanaha shartiisa looga dirayo dunida.
Itaaliyana waa ka soo qaatay.
Weligii ma tegin Itaaliya. Tan kale, Qatar buu sheegay inuu ka shaqayn jiray, kama shaqayn weligiis. Waxaa intaa dheer, jaamacaddii Makerere markii la weydiiyey, Maxamed Cabdinuur magaciisaba weligeed nama soo marinay dheheen. Midda labaad, waxay beeniyeen xataa in ay leeyihiin qayb ka mida, maxaa la dhihi jiray, isha faculty ah nervo, maxaa la dhihi jiray, neurology oo ah dhimirka inay leeyihiin. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa intaasoo uu samaysanayay waxay u ahaayeen kabar uu ku qaraabanayo oo uu shaqadiisa ku fushanayo, laakiin waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada looga isolaareeyo, uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Qareenka Maxamed Cabdinuur Jiirow ayaa isna soo jeediyey sidan.
Dhammaantood hal markhaati oo dhahayo ma jiro eedeysanaha oo weerar geysanayo ama dhibaato geysanayo ayaan arkay, qof dhahayo ma jiro. Waxaa haddana markhaatigaasi aan loo aqoonsan karin markhaati. Dhammaantood dhibanayaal waa dad wada dhaawacan waaye, mid walba waa dhaawacan yahay, haddana ma yaqaano qofka dhaawacay. Marka waa dhibanayaal, markhaati maxkamaddu uma aqoonsan karto. Maxkamadda saasaan ka codsanaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa looga fadhiyaa go'aan, sida gabagabada dhegeysiga dacwaddan uu ka sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.